عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب البزاق والمخاض ونحوه في الثوب. Adaakani baabulbusaaqi macnaa waa wuxuu u baabaysan yahayba baabu xukmi lbusaaqi. Kolley za iyo sood iyo siinba kelimada way u timaadaa, siinka ugu yar baa la yidhaha, uguba daciifsan ee waa luqaad jira. Daba waa candhuuftii iyo walmukhaadi siinkii iyo wanaxwi maa dukir, oo dee saa nukhaamad iyo xaakad iyo waxyaalahaasba oo fi thawbi marada dee markaa gaadhaya ama kuba sugan, bal xukumkiisa ma daahirba mise xukumkiisu taa waa kaba duwan yahay? Bal taas buu baabkeedii yahay. Oo thawbi iyo dee waxa weeyaan badankii iyo jirhkii iyo wixiina adigu jirhkiina waa la mid uun. Kolley baabkii waxaan ku jirnay ama dahaaro kitaabkeedii baan kuba jirnay. Xadiidyadan uu imika uu ishaari doono ama uu koobayo meelo iyagoo intan ka dhaadheer buu keeni doonaaye, wuxuu halkan u soo dhigtay un abwaabta dahaarada. Bal haddii biyihii laba isticmaalayay la doonaya in lagu weysaysto candhuuf ama siin ama xaaka oo kale ay kuba dhacdo, biyaha maxaa xukumkoodu yahay? Dee waxaan arki doonaan ogaan doonaa inaanay biyihii dee iyagu ay Daahir yihiin, saa daraaddeed biyihii wax fasaada iyo wax dahaaro la'aan ama duhri la'aan aanay kuba keenayn, lana isticmaali karo. Bal taas buu baabkeedii yahay. Qaala Curwatu, Curwatu bnu Zubayr baa wuxuu yidhi can ilmiswari wa Marwaana, Miswar ibnu Makhrama iyo Marwaan ibnulxakam isagoo ka warinaya. Waa xadiid aada u dheer oo axaadiida u dhaadheer kitaabkaba kaba mid ah, abwaabta ama kitaabu shuruudna uu ku soo arooriyo. Baab horena in yar buu ka soo qaatay aynu hore ugu soo maray, oo bal waxa weeyaan taas oo iyadana darafe, laakiin markaa hore Miswar uu magacaabay canilmiswari wakayrihi buu ina soo yidhi. Waa Miswar iyo Miswar khayrkii oo dee ninkan uu imaka magacaabay baa halkaa hore muban ku asan habeenkaa horeba aan soo sheegnay. Markaasba isagoo in yaroo kooban kaba soo dhigtay baabu isticmaali fadli wuduu'i nnaas baabkii uu dhigtay. Haddaba Curwa, Miswar iyo Marwaan baa waxay yidhaaheen: kharaja anabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa baxay zamana Xudaybiyata ama zamana alxudaybiyati. Xudaybiyatana ii taalla waa Xudaybiya waqtigeedii iyo zamankeedii, waa sanadii lixaad dhammaadkeedii, bishii Dulqacda, isagoo rasuulka Ilaahay iyo saxaabadii la socoto kun iyo dhowr boqol ay sooba ixraamteen, ka soo ixraamteen Dulxulayfa, ujeedadoodna ahayd inay cumraystaan ayaa dee ay soo baxeen. Kolleyna halkaa Xudaybiya markay soo gaadheen bay Qurayshi diiday in la soo galo, ay soo galaanba. Mudda halkaas ay joogeen, suluxii Xudaybiya kaba dhacay. Dabadeed baa deeta haddana halkii intay ku taxalluleen bay Madiina dib ugu laabmeen, iyadoo heshiiskaa sanada dambe inay soo noqdaan. Haddaba waqtigaas baa rasuulka Ilaahay baxay. Fadakara alxadiida, raawigii xadiidka warinaya xadiidkii buu sheegay, xadiidkii oo dheer. Intii uu qaradka uga lahaa imaka halkan ee baabkeennan xujadiisa ama daliilka u noqonaysa waa intan. Xadiidkii buu sheegay. Wamaa tanakhama ay wafiihi weeye xadiidkaas, maaha xadiid labaad intaniye, xadiidkii buu sheegay, waa waday. Marka wafiihi xadiidkaa waxa kuba sugnaa Wamaa tanakhama, ma xaakoono annabiyu sala allahu calayhi wasalam nukhaamatan xaako, ilaa oo uu rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu calayhi nukhaamo ama xaako uu tufo. Kollay nukhaama iyo nukhaaca barhkood isku mid unbay kaba dhigaan, bacdigood baa waxay ku kala farqiyaan luqawiyiinta. Imaam Nawowiyana waa suu soo naqliyo sharaxana inooguba sugan, wixii afka uun ka soo baxaya inay nukhaamo laydhaa, hadday yar dhaafsantahay hunguriga ay tahay oo halkaa ka soo go-aysana nukhaaco la odhanayo. Dee tafriqo kalon halkan inooguba sugnayn oo nukhaamada ay ka dhigaan wixii sankiiyo waxyaalaha kaba yimaada halkaas ka soo go-a, in laabta wixii kaba yimaada nabata kale laba yidhaa. Bal waa aqwaal baa meesha jirtee, kolley waa arrinka aan garanayna nukhaacadaas weeye ama nukhaamadii. Daba rasuulkii Ilaahay may dhac ahayn inuu xaaka tufo ilaa oo uu tufo waqacat waxay dhacaysay. Waana hadalkii uu dee ninkii Curwa ee rasuulkii Ilaahay xagga Qureysheed isagoo ka socdo, walow aanu reerka kaba dhalan, markuu ku laabmay Qurayshuu ku yidhi: ilaa waqacat waxay ku dhacaysay xaakadaasi fii kafi rajuli, nin baabacadii, minhum iyaga kaba mid ah, fadalaka biha, ay dalaka biha bilnukhaamati, xaakadaa wuxuu marmarinayay wajhahu wejigiisiiyo wajildahu haraggiisa, isagoo barako ama barakaysanaya. Waa rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Athar dee wax atharkan ka iyo taasba weeyaan oo rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh xaggiisa ka yimi weeye. Maxalushaahidku muxuu yahay? Jirhkay marinayeen, wejigoodna way marinayeen. Hadday nijaas tahay, dee wax nijaasa laysma marmariyeen. Ee taasi maxay tilmaamaysaa, inoo faa'iideynaysaa? Nukhaamadu inay Daahir tahay, candhuuftiina waa Daahir, in ama afka ha ku sugnaata ama ha ka soo baxdo khaardee markay kaba soo soocanta haba noqoto, mukhaadkiiyo siinkiina waxyaalahaasi waa Daahir. Marka hadday biyihii iyo waxyaalaha caynkaasa ay dee gaadhaan, ma fasahaadinayaan, ma xumaynayaan, dahuuriyadii biyuhu ay wax dahirayeenna kama kaxaynayaan ama kama salbinayaan. Intaas weeye baabka ta uu inoogu dhigtay sheekhu raximah llahu tacaala. Kolley bacdigood ijmaac bay soo naqliyeen, dee Ibnu Abi Shayba yabaana wariye, sanadkuna waaba saxiixe. In Ibraahim Unakhaci ayaa waxaa lagaba soo naqliyey iyo Salmaan Al-Faarisi iyo horta dee amayn isagoo leh nukhaamadu Daahir maaha. Salmaan Al-Faarisi iyo isaga naftiisa laga soo naqliyey candhuuftu inta ay afka ku jirto Daahir hatee, kol hadday afkii soo dhaafto Daahir maaha, waa nijaase. Laakiin dee waatan axaadiisii aan hayno in rasuulka Ilaahay wixii noogaba sugnaaday taa kaba duwanayd baa waxaa la raacayaa isaga kala xujaysanaya. Ciddii bal matalan ama iyadoonay tan ka warhayn saa kuba khilaaftay ama ra'yi kaluu leeyahay kuba khilaafayba, taasna dee qowlkoodu ictibaar ma yeelanayo. Waa ta aynoo dambayso inoogaba soo qaaday, imaka wuu ishaari doonaa uun ama wax yar rasuulka Ilaahay inuu maradiisii candhuuf kuba tufay, isagoo weliba ruuxa salaada ku jira barayay hadday candhuuf iyo waxyaalahaasi ku yimaadaan dee inaanu dee xaggiisa hore ku tufin, midigtiisana ku tufina, bal haddii majaal kale uu ku tufo xagga bidixeed ama lugtiisa hoosteedu aanu jirin, maradiisa, waa salaad buu ku jira, maradiisa intuu ku tufa iskuba celceliyo. Ruuxa musalligiina dee nijaas ma xambaarto ama kumana taagnaado. Bal waa dee taasi qowlkoodu markaa waxa ay tahay dee bal qowlka dee wixii la raacayay ee halkan xujadii waa rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh, wixii xaggiisa iyo shaarica inoogaba yimi un. Xadaثna Mxamed bn Yuusufa qaala xadaثna Sufyaanu can Xumaydi can Anasi qaala anahu qaal: basaqa anabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuu tufayoo fii thawbi, maradiisii buu candhuuf ku tufay. Xadiidku waa dheer yahay, salaadna waa inooguba iman doonaa markaa insha allahu tacaala. Waxaanay ahayd dee isagoo in xadiidkan imaka wax ka soo qaadnay, waataan wax sii ishaarnay oo inay qaybo kale laba socdeen. Dee maradiisii uu huwana tufitaanka uu ku tufayna waxay tilmaamaysaa waxaan inay Daahir yihiin. Dawalahu waxaa dheereeyey xadiidkan Ibnu Abi Maryama, ina Abi Maryam baa dheereeyey, oo Ibnu Abi Maryam wuu dheereeyey, laakiin dee salaad bay nooguba iman in bal waxa weeyaan baab gaaru uba dhiganayo xaka albusaaqi bilyadi fi lmasjid, masjidkii haddii laguba tufo jidaarkiisi iyo gacanta in lagagaba xoqo hadday kuba engegtay iyo baab kuba dhigan doono.
Ibnu Abi Maryamkana waxaan filayaa horaha waan u soo maray, waa nin sheekhyadiisa kaba midoo awowgii baa loo tiriyey Saciid ibn Alxakam ibnu Moxamed ibnu Abi Maryam baa la yidhaha. Abu Maryamku mar dambuu imanaya, waana nin asxaabtii Imaam Maalikna kaba mida, Muwada'ana kaba warisay weeye, oo culimmadii reer Masre waqtigiisiina ahaa. Ninkaas baa xadiidka intan in ka dheer buu kuba wariyey, waana wax inoo dambeeya. Oo qaala isagu wuxuu yidhi: akhbaranaa Yaxya bnu Ayuuba qaala xadaanii Xumaydun qaala samictu Anasan can inabiyi sala allahu calayh wasalam. Matigu waa kaa horoo dee yar dheeruun, waana xadiid keliya uun. Riwaayadii hore Sufyaanu Thawri Xumayd uu ka warinayo can Xumaydin can Anasin bay ahayd. Xumaydna kolley waa dadkii tadliiskii waxyaalaha laguba yaqaanay. Halkanna waa faa'iidada tani ay noo faa'iideynaysee, waxaa kuba sugan Xumayd inuu yihi samictu Anasan can inabiyi sala allahu caleyh wasalam, Anas baan maqlo rasuulka Ilaahay kaba warinaya. Laakiin calaa kulli xaalin xadiidku waa inoo dambeeya. Yaxya bnu Ayuubkana mar kaleu inoo iman doonaayo, waa nin isna faqiihay oo reer Masar ah, oo bal kolley mala xifdigiisoon aad iyo aad u adkayn aymo kala duwan ay daciifiyeen, kuwo kalena ay tawhiiqiyeen, oo kolley dee martabada xadiidkiisu markuu gaar ahaantiisa xasan iyo meelaha uu noqdo. Yaxya bnu Ayuub Alkhaafiqi waa nin reer Masar aan nidhi in bal waana ninka mukhtalafu fiihiga, laakiin Bukhaari waxoogaa axaadiisu ka wariyey. Inta uu ka wariyeyna waa axaadiid shaahidu inuu istishaad baabkeedu uu soo qaatay ee axaadiid oo dee uu isagu keligii warinayo inuu cid kale la wadaagsanoo usuula may ahayne, waa istishaad baabkii. Haalibanna axaadiida uu kaba wariya waa axaadiida dariiqan Xumayd can Anas. Allahuma malaa meel kooban oo salaad ah ayaa inoo iman doonto isagoo dariiqa wax ka duwan kagaba wariyey Bukhaari oo aan Xumayd dariiqiisa ahayne, malaa waaba meel keliya ay noqone. Axaadiidta istishaadka uuba laba yimi waa axaadiidta Xumayd uu kaba warinayo, ee waxaanay tahay inuu axaadiid dadkan ay la wadaagsan. Xataa meesha kale aan sheegayo Layth ibnu Sacad baa isna la wadaagsaday oo dee mutaabacadii ay jirtay oo imaamkaasba weeye. Bal waa Yaxya ibnu Ayuub Alkhaafiqi, waanan dadkii atbaacu taabiciinta ugu waaweynaa aba, gees kalena atbaacu taabiciintii ugu waaweynaa ah. Kutubta lixdaana Bukhaari dee Muslimna waa xujaystaa, aimada kale afarta ahna kutubtooda waa ku wada sugan yahay. Baabun laa yajuusu ma banaana alwuduu'u weysaysi lagu weysaysto binabiidi nabiid walalmuskari wax wax sakhraaminayo oo waxa weeyaan taas in lagu weysaystaana ma banaana. Wa karihahu Lxasanu wa Abulcaaliyati. Sheekhu halkan xukumka waa jasmiyey, khilaafka barhkood ay leeyihiinna ma ictibaarinoo dee wax xujo uu leeyahay baadan jirin. Ee waxaa lagu weysaysanayaa ama lagu maydhanaya lagu dahaaro qanaya waa biyaha mudlaqa ah. Haddii magacii biyaba wixii uu kaba tago, xataa biyaba dee ha ku jireen ama biyuhuba ha uba badnaadeene, dee ma noqonayaan wax lagu dahaaro qaato lagu weysaysto ama laguba maydho ma noqonayaan. Baabkuna ujeeddadu taasba weeye ama maqsuudkiisa weyne. Marka nabiid in lagu weysaystaa wax bannaan ma aha. Nabiidkooduna de inta badan biyahoodoo adkaa oon macaaneyn baa kolley ay taa ulaba iman jireen, walow dee qaybo kale oo waxay dee markaas markaa uu muddo gaadho wax sakhraamiyo taasba barhkood ay ugaba qasti jireene. Nabiidku wuxuu ahan waa adigu biyo timir ama zabiib iyo waxyaalaha lagu radinayo, muddaa lagu daynaya, timirtiibaa ku milmaysa. Markay milanto biyuhu xataa hadday adkaayeen dee macaan bay noqonayaan sanca oo taasoo kale oo timirtii oo biyihii ay ku milantay ayaa biyihii way macaanaanayaan. Qaradka marka hore lagaba lahaana waa biyahoodoo inta badan biyo adag uba badnaa si ay uguba macaanaadaan. Haddaba markay taa tahay nabid baa ama timir ha ka yimaado ama zabiib iyo waxyaalaha kaba yimaadee taas bay si haddii muddo la daayo oo uu 2 cisho iyo saa uu kuba dhaafo, 3 cisho iyo wax ka badan gaadho, uu khamiiri jiray oo markaasaa wuxuu noqon jiray wax caqligiiba bedelaya, ama ha noqoto marka la badsado haba noqoto ama iyadoo la badsanba haba noqotee, nabiidku kaas buu ahaa. Ashriba markan insha Allahu tacaala kitaabkana ashriba ee waxyaale abwaabbaaba kuwa sugan jaanibkaasa. Haddaba bal haddii iyadoonu ahaynba wax muskira, kii muskirkaa waa kan kuba cadfay e Oo ay tahay in waxoogaa timiro ah oo lagu daray un biyo lagu radiyey, biyii ay milme ku milmeen oo markaa nabiid lagu magacaabayo magacii biyo markaa waabu kaba tegaye. Iyada marka caynkaasa kuwaas haddii ay ku qabsato ruuxa kuma weysaysanaye, hadduu wax kale waayo uu iska tayamumaya, laguma weysaysanayo, ma banaana in lagu weysaysto, waayo dee luqa ahaan iyo sharci ahaantoona biyo lama odhanayo, waa biyo wixii lama odhanayo, ee wuxuu noqonaya waxaa nabiidka laguba magacaabayo. Haddii uu gaadhayba dee xaddaa laguba sakhraamaya ama shanigiisuu noqday waxa wax lagu sakhraamo, yaan markaa lagubaba sakhraamine, iyadna dee waxa aan daahirka ahayn ama nijaas baabuu noqonaya, laguma weysaysanayo. Bal tan buu laa yajuusu, ma banaana, alwuduu'u weysaysi binabidi, nabiid lagu weysaysto, walalmuskiri. Muskir waa cadfu caamin cala alkhaas, waayo kan nabiidka aba markuu muddo joogo waa taan nidhi wuxuu gaadhaa xaddaa laguba sakhraamayo, oo 2 cisho dabadeedba waxaa la arkaa wixii uu isbedelaya. Bal markaa nabiidkii markaa muxuu uga jeedaa? Waa wixii aan xaddal iskaar gaadhin. Muskirkiina ama asalkiisu nabiid ha noqdo ama wax kale eh, waa cadfu caamin calaa khaas baan leeno, waa wixii bal matalan dee iskaar gaadhaya wax sakhraam ama xad uu iskaar gaadhaya ama wax sakhraaminayay. Haddaba kaas in lagu weysaystaa ma banaana. Wakariha wuxa karhay nabiid in lagu weysaysto Alxasanu, waa Xasanu lbasri, wa Abulcaaliyati, Abulcaaliya. Kitaabku kitaab xadiisun mahay, de waa xadiidiyo Fiqi wada socda. In taraajimtiisana uu inoo dhiganayaa waa Fiqi ahaan iyo xadiidka fiqigiisii, fiqa alxadiid, salafkii ummadda iyo aimadiina aqwaasha uu kaba soo naqlinaya, afcaasha uu kaba soo naqlinaya, waa nooca fiqiga iyo bal waxyaalihii madaahibtoodii iyo iyaga ijtihaadaadkoodii iyo aqwaashoodii iyo waxyaalahaasoo dee iyaguna kolba baabkan uu dhigtay calaaqa laba leh. Bal markaa wuxuu leeyahay Xasanulbasri wuxuu karhay in lagu weysaysto nabiid, oo Ibnu Abi Shayba wuxuu kaba wariyey Cabdirasaaq iyo laa tawada binabiidin, nabiid ha ku weysaysanin, taas buu kaba wariyey. Laakiin Abu Cubayda dariiq kale, isaga Abu Cubayd baan u jeedaa, dariiq kale kagaba wariyo si wuxuu leeyahayba laa ba'sa bih. Marka haddii aan labadan qowlee kala duwan aan isagii kaba hayno, karaahadan maxaan kuba fasiraynaa agtiisa inay karaaha tansiih tahay, inay karaaha taxriim ahayn. Kaasi waa Xasanulbasri. Wa Abulcaaliyati, Abulcaaliyana waa karhay oo macnaa waa diidayba in iyada waxa weeye isagoo ruux iyadoo la weydiiyey ruuxaan biyo kala haysan, biyaba aan haysan, janaabana ay kuba sugan tahay oo nabiid meeshii uu yaallo ma ku maydhanaya? May buu yidhi, oo isagu waa diido, dee waaba kan manciyo, karaahadiisii taxriim baaban odhanaynaaye. Abulcaaliyana waa nin Xasanulbasriba ka sii weynaa, waayo Rufeyc ibnu Mihraan baa la ydhaa, reer Bani Riyaax la odhan jiraa loo nisbeeyaa Alriyaaxiye, laakiin reerka kamuu dhalan ee haweeney xoraysay baa reerkaa kaba mid ahayd. Rasuulka Ilaahay waqtigiisii buu islaamay oo laakiin lamuu kulmin rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Waa taabici weyn Rufeyc ibnu Mihraan. Markay noqotay Abulcaaliya Alriyaaxi uu karhay. Wa qaala Cadaaun, Cadaa bnu Abi Rabaax wuxuu yihi, isna waa Cadaa in Abi Rabaax weeye, atayamumu, ruuxii dee aan biyo haysan waxa uu helayaana ay nabiid ahayd, nabiidkii biyaaba u badan laakiin magacii waa kan kaba tegay biyo ahaan, tayamum uu tayamumo ayaa axabu ilaya, aniga loo xaggayga looga jacayl badan yahay oon ka dooranaya kaba jeclahay min alwuduu'i weysaysi binabiidi, nabiid lagu weysaysto, iyo walabani caana in laguba weysaysto. Macnaa waxyaalahan maa'icaadka ah ee dee dareeraya ama asalkoodu biyaba haba noqdo sida nabiidkii oo kale iyo ama haba noqdeen dee asalku caanihii iyo waxyaalaha saa'ilka ah, maa'icaadka ah, ma noqonayaan wax nijaas lagu suuliyo, wax lagu weysaysto dahaaro iyo xadad xadad lagu suuliyana ma noqonayaan. Ee waxaan lagu weysaysanayo ama lagu maydhanayo ama nijaasa laguma suulinayo mare iyo badan waa biyihii baa mudlaqa, wixii kaleba ma noqonayaan wax. Marka ruuxii wuxuu leeyahay isagoo adigu maynin waxa weeyaan un ku tayamuma ayaan ka jeclahayba isagoo kuwa weysaysta. Bal sheekhu waa kaa jasmiyeyba, nabiid in lagu weysaystaa ma banaano ayuu yihi. Muskirkiina waa taan nidhi waa cadfu caamin calaa khaas. A'imadii taabiciinta ka midana aqwaashoodii buu inoo soo naqliyey. Waxaana jirta in dee bacd alculamaa oo nabiid marka ay noqoto caanaha ama nabiidka markay noqoto Ku tegay haddaanu ruuxu wax kala haysan ina lagu weysaysanayo. Awsaaci baaba kuwa kaba mid ah, Cikrima isagana qowlkiisu uu ahaa, Cali ibnu Cabaasna waa lagaba wariyay, laakiin iyaga wax ka sugan iyada taasi ma aha. Bal taas xagga aimadan madhabana dee Maalik iyo Shaafici iyo Axmed iyo aimada badankoodu waa qowlkan inoo yaallo, nabiid laguma weysaysan karo weeye, ruuxu waa tayamumaya. Laakiin Abu Xaniifa ayaa markuu nabiidku nabiid tamar yahay, sida isaga kaba shuhrowdee timirtaa la nabiidiyey uu yahay, ayaa uu banneeyaa isagoo shardeeya meeshii inaan biyo jirin, dee aanu magaalana joogin, uu ama tuulihii ama qaryadii ama magaaladii kaba baxsan yahay. Waa taas. Xagga labadiisa saaxiib dee Maxamed Ibnulxasan oo isagu yidhaa waa la kulminaya tayamumkii iyo tanna waa jirtaa. Abu Yuusufna aimadan kale ayuu qowlkooda waafaqsan yahay. Bal khilaaf baa jira in dee markaa weliba salafkii kaba mid oo nebiidka marka ay noqoto xagga in lagu weysaysan karo, bal taas baaba jirta. Waxaana xadiid baa Abu Daa'uud iyo ay wariyeen, Tirmidi iyo oo xadiid Ibni Mascuuda, habeenkii jinka ama leylat aljinna, waa rasuulka Ilaahay intuu Maka joogay habeen uu jinka laba kulmay, walow marka aanu la soconay dee intii horeha laba socday, marka uu kaba tegay Ibnu Mascuud uu gaar uu laba kulmay rasuulka Ilaahay. Xadiid habeenka ah ayaa waxa uu kuba yimi inuu rasuulka Ilaahay isaga weydiiyi: weysadaadan ama idaawadaadan maxaa kuba sugan? Markaasaa wuxuu ihi nabiid baa kuba jiro, oo deetuu ihi thamaratun dayibatun wa maaun dahuur, waa midho fiican, waa dee timir iyo biyo wax dahira, taasba wey. Abu Daa'uud iyo Tirmidi baa wuxuu siyaadiyey fatawada bih. Bal waa xujada qolooyin kale, nebidi waa lagu weysaysan karaaye, laakiin a'immadu guud ahaan xadiidkan waa la daciifiyo, waa xadiid daciifa, kole cilal buu leeyaho, xadiid markaa la xujaysanayo halkan daliil noqonaya maha. Bal haddii la yidhaaho waaba sugan yihiin, waa iyagoo mansuukh kuma tiriyey, waayo waa awaa'il albictha iyo Maka intii laba joogay, waxba taa ma odhanayno, ma qadaraynabe, laakiin xadiidka waa xadiid daciifa, axkaam lagamaba ratibi karo. Bal imaamkii Daxaawi, waa imaamkan shahiirkee Daxaawi, oo raggii dee xadiid iyo fiqiba kulansaday ahaa, kolley madhabka Xanafiyadana a'imadooda ka mida fiqi ahaan, walow Musani baa u abti ahaayo markii hore isaga dee adigu amar ama waxyaalo dhacay daraaddeed ugaba tegay, oo markaas deeto madhabkaas aadna waxa weeyaan imaam uu kuba noqday, isagoo xadiidna maqaam aad iyo aad u sarreeye kuba gaadhay. Markuu xadiidkan soo qaaday ayaa wuxuu yidhaha xadiidkani waa xadiid markaa daciifo, intuu sheego dee xaggii madhabka wax laysku howlo imaka kan la daliishado oo wax laga soo saaro ma aha. Qaaliban kolkol waaba dee in badan madhabkiisa waa difaacaaba, laakiin halkan waa ti uu yidhi oo bal waxaan leenahay xadiidkaasaa jira, xadiidkaasoo loo daliishaday, laakiin xadiidku waa xadiid daciifa. Kol hadduu daciif yahayna oo bal maalan halkan xukum lagama qaadanayo, sidaa sheekhu jasmiyey ayaan leenahay, dee ma banaanaba aan leenahay. Bal wax kale mameyn halkan Xaafid Ibnu Xajar oo masalada kolley yar rogrogay Xanafiyada markuu ka soo naqlinayay qowlkoodii baa waxaa cibaara dhacday: wadakara Qaadi Khan ana Abaa Xaniifata rajaca ilaa hada alqowl, oo markii inaan laguba weysaysanayn baaba qowlkii dambe Abu Xaniifa Qaadi Khan buu kaba soo naqlinaya. Bal waxba ma sheegaye, laakiin Qaadi Khan kolley waa imaam ahimadooda kaba mide, waana tan ee bal isku yardaya magaciisa iyo taas inaad soo heshaan ama tarjamadiisa. Waxaana halkaa raacsanun, laakiin fi lmuqayadi waa cibaara anii qaaf ii taalla min kutubihim, kitaab magacan leh oo kutubtooda ka midu wax ka soo naqlinaya, wuxuu ka soo naqlinaya imika umaba jeedee, laakiin dee sharaxa sheekhiisiya waxaa dhacay Almufiid, waana sida daahirka halkan qaafkii inuu fa yahay oo kitaabkan magaciisa Almufiid la yidhaaho, waa aniga nuskhadaydan ayaa qaaf dhacay. Bal imika waxa weeye untaas Bukhaarina markaa muxuu xadiidkan xadiid buu soo qaatay oo wuxuu yihi Bukhaari: xadaanaa Caliyu bnu Cabdillaahi qaala xadaanaa Sufyaanu qaala xadaanaa Zuhriyu can Abi Salamata can Caaishata can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal. Bal Abu Salamahana Caaisha iyo Zuhri u dhexeeya, dee inta kale waa inaguba badnayd, isaguna hore inuu soo marmarnaybe, waa nin kunyadiisa aada looguba yaqaano, bal magaciisa aan laysku waafaqin, waa ina Cabduraxmaan ibni Cawf, saxaabigii jaliilkaa Cabdiraxmaan ibni Cawf buu inankiisii yahay. Waa nin fuqahadii waqtigiisii kaba midoo barhkood Ay fuqahadan Madiina ay dee toddobadaa kuwa soo daraan, kuwana dee ha kaba saareeneen, laakiin waa fuqahadii waaweyneyd ee waqtigiisii, waana taabici dhexe Abusalamata bni Cabdiraxmaan ibni Cawf. Bal markaa Caaishana kolley jaanib qaraabo way kaba ahaayeen ama habaryar baabay u ahayde. Can Caaishata can nabiyi sala allahu caleyh wasalam qaala anahu qaal, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: kullu sharaabin, wax kasta oo la cabo oo askara, wax sakhraamiya, macnaha shanigiisu yahay inuu wax sakhraamiyo, ama markaa ha lagu sakhraamo ama yaan lagu sakhraaminbe, laakiin marka la eego dabiic ahaan iyo shanigiisu yahay wax sakhraamiya, xataa haddii qadarkan laga cabaya qadar aan sakhrad iyo sakhraamid keenahaynba haba noqotee, fa huwa xaraamun, xaraam weeye. Sharaab kasta oo wax sakhraaminaya xaraam weeye. Kitaab ulashriba oo axaadiidan iyo baabkii wixii kuba tacalluqsanaayay jaanibkaasuu kuba keeni doonaa, waa inoo dambeeyaay. Xadiidka muxuu soo qaatay baabkan? Shaygu kol hadduu muskir iyo wax sakhraaminaya in la cabaa ma bannaana. Kol haddaa in la cabaa aanay bannaanayn, dee in lagu weysaystaana ma bannaano weeye. Waxaan aan dee waxa weeye laba cabi karahayne in la cabaa aanay bannaanayn, in lagu weysaystaa ma bannaano. Waa halkan uu Bukhaari kaba xujaysanayo. Waa san Ibnu Mulaqin baa wuxuu yidhahaa isaguna, isagoo hadalkan xaafidna kaba dheer, Bukhaari soo aroorintii uu xadiidkan soo arooriyey halkan waxa weeye shaygii muskarka ah arrinkiisu muxuu yahay? Waajibulijtinaab, in laga dheeraado oo laga fogaado. Sababtuna waa najaasada uu najaas yahay, marka isticmaalkiisuna waqti kastaba xaaraam yahay. Dee markaa isticmaalkii xaaraamta maxaa ka mid noqonaya? Weysadii iyo taas. Dee waxalla wixii markaa cabitaankiisu xaaraam yahay in la cabo, la isticmaalo, in lagu weysaysto, in lagu maydha, xaaraam bay noqonaysaa. Nabiidkiina dee markaa uu heer gaadho, waa taa aan lahaynba, wuxuu gaadhaa dee waa wax lagu sakhraamayo, hadduu dee muddo yaalo laguma sakhraamayo. Inta kale inuu heerkaa gaadhinna ee uu biyo macaan, dee waxa macaanun uu yaho timirta ama zabiibka ku milmayna, magacii biyanimo uu ka tegay oo luqa ahaan iyo sharci ahaanba waa biyo lama odhanayo mudlaqa, waa nabiid baa la odhanaya. Dee wixii lagu weysaysan jiray lagu maydhan jirayna biyo ahaa. Intan weeye wejka ixtijaajka. Baabu qasli lmar'ati, haweeneyda maydhitaankeeda, abaaha, aabaheed ay maydho oo addama can waji, macnaa aabaheed addama waan ka bedelaynaa, bal abaaha waa mafcuulkii masdarka, addamana ama ikhtisaas ahaan lagu belbedel baaban kaba dhigaynaa, oo waa haweeneydu maydhitaankeeda abaaha, aabaheed ay uba maydhaysa ama ay kaba maydhayso, dee waa wax isaga kuba sugan dhiig iyo waxyaalo. Addama, dhiig ay kaba maydhayso, can wejihi, wejigiisii. Oo bal haweeneydu wuxuu baabkeedii yahay haweeneydii dee waa bannaanida ay bannaan tahay inay haweeneydu aabbaheed, dadkii kale maxaarimteedna waa laba mide, dhiiggii ay wejigiisii kaba maydho ama meeshii kale kuba sugnaydba. Dee guud ahaana mudaawaadkii iyo mucaalajadii waa lagaba qaadanaya. Taas buu baabkeedii yahay. Kolley baabka tan wuxuu u dhiganayaana imika waxaa inoo soo socotaa dee iyadana nijaas suulinteedii weeye. Waxaa lagu dahaaro qaato ayaa nijaastiina laguba suuliyaa, waa biyihii, biyaanay kuba maydhayeenoo way inoo dambaysaaba taas oo kale. Waxaa kaloo inu hore u soo maray, bal markaa la weysaysanaya haddii cid kale ruuxii ay u kaalmaynaysa weysadiisii, waa kii baab uba soo dhigtay. Iminka halkana nijaas suulitaankeedii waa caawintii lagu caawinayo, lagu kaalmaynayo ruuxii, bal taas waa isticaanadii halkaas ahayd oo iyadna jawaaskeed baa inooguba sugan baabka xadiidka uu inoo soo dhigan doono, uu soo celcelin doono marar kale. Wa qaala Abulcaaliyati, Abulcaaliya waa ninkii markii dhoweyd aan soo sheegaynay. Abulcaaliya wuxuu yidhi: imsaxuu, masaxa, calaa rijlii, lugtayda masaxa, fa innahaa mariidatun, way xanuunsanaysaa. Kolley waa uu soo ikhtisaariyey sheekhu raximah llahu tacaala. Wuxuu bal matalan Abulcaaliya oo xanuunsanaya loo soo galo, markaasaa loo weyseeyey oo dee waa xubnihiisii uu xanuunsanayey. Labadiisii lugood mid ahaan baa markaa hadhsanayd oo waabay duubnaydoo waa iyadana xanuun baa jiray markaa lugtanoo waxna cisaabana way kuba xidhnayd. Markaasaa wuxuu yidhi: imsaxuu calaa rijli fa inahaa mariidatun, bal aniga ii masaxa, waxa weeye mid xanuunsanaysa weeyaanoo dee lama maydhayna, waa la masaxayay. Dadkan uu bal matalan tan uu kuba lahaana imaka halkan ee uu dee waa dadkii laba joogay oo imaka ama ehelkiisii haba noqdeen, Waxa weeyaan iyagu ayuu lahaa lugtaydan masaxo. Baabkana waa ta aan nidhi, bal xagga nijaasta suulinteediiyo biyaha lagu suulinayo uun mooyaane, dee arrinka kale baabka inooguba sugan ee lagaba qaadanaya waa isaaladii najaasada iyo wixii la midkaa dahaaradii isticaanadeedii, bal taasba wey isticaanadeedii. Markaasaa wuxuu yidhi lugtuna si aan soo sheegayno dee cusaabaaba kuba xidhnayd, mariya uunoo masaxa, oo dee waxa weya halkii biyihii lama isticmaali karayo, waxna waabay kuba xidhan yihiin, wixiina lagama furayo. Haddaba ii masaxa uun buu yidhi, lugtu way xanuunaysaa, fa inahaa mariidatun. Xadaثna Muxamed ibnu Muxamedu qaala akhbarana Sufyaan bnu Cuyaynata can Abi Xaazimin anahu samica Sahla bna Sacdin Asaacidiya wasa'alahu nnaasu wamaa beynii wa baynahu axad. Macnaa anahu Abu Xaazim baa samica maqlay. Hadiyo goorna meelaha anahu ay qadaraan oo lafdi ahaan lagu dhawaaqo, laakiin khad ahaan waxa weeyaan u dhacsan baa jirta. Markaasaa wuxuu yidhi anahu waa Abu Xaazim baan leenahay, samica wuxuu maqlay Sahla bna Sacdin Asaacidiya ayuu maqlay saxaabigaas. Abu Xaasimkana waa nin caalim ahaa, zaahidna ahaa iyo caabidnaba ahaayo, taabiciintii yaryarayd kaba midoo Salamatu bnu Dinaar la yidhaha. Abu Xaazim kaleoo kitaabka inoogu dambeeyaana insha Allahu tacaala kaba weynaa waa inoo iman doonaa. Ee ninkan Sahal kaba warinaya waa ninkii zaahidka ee axad alaclaam Salamatu bnu Dinaar weeye, oo waxa weeyaan Abu Xaazim Alacraj inaan uu dhalo Cabdulcasiis la yidhaha, isaga ka wariyana kitaabka rijaashiisa ama ruwaadiisa ayuu kaba mid yahay. Haddaba Abu Xaazim baa wuxuu maqlay Sahl ibnu Sacad. Goortuu maqlay? Walxaal sa'alahu ay weydiiyeen annaasu dadku. Waxay weydiiyeenna waa maxay? Biayi shayin taa weeye. Laakiin intani waa ictiraadoo siduu hagaag ugu dabdiyey, hagaag ugu xifdisan yahay, ee aanu waxa weeyaan dee kamuu dheerayn oo kamuu fogeyn oo dhici karta hadalkiisa qeyb ka midii inay dhaafto bucdigaas may jirin, aad buu uguba dhowaa, cidii may dhexintiibuu kuba caddaynaya. Muxuu ihi? Wamaa beynii wa baynahu axadun, aniga iyo Sahal cid noo dhexaysay may jirin, hagaag baan ugaba maqlay. Haddaba maxaa la weydiiyey? Biayi shayin shaygeebaa duuwiya lagu daweeyey jurxu nabiyi sala allahu caleyh wasalam, nebiga nabarkiisii maxaa lagu daweeyey? Sahal baa la weydiinaya, nabarkaa rasuulka Ilaahay maxaa laguba daweeyey? Kolley duuwiya laba wow baa taalla nusqooyinka qaarkood, waana sharxaygaba xataa sida kuba sugan ayaa wow keliya ay dhacday, laakiin wowdan waa siduu sheekhuba sheegayo kitaab ahaan baa sharaxa kuba sugan loo gooyey, sida Daawuud oo kale wow keliya la qore eh wowda waa mid la aqriyayo. Dee nusqooyinka qaarkoodna waaba tan ay noo qoran tahay. Maxaa lagu daweeyey nabarkii rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh? Kolley nabarkan la sheegayaana waa dagaalkii Uxud, markii dee nin gaaladii kaba mid ahaa, ama Cutbatu bnu Abi Waqaasa laba yidhaaho ama ina Qami'a, Cabdullaahi ibnu Qami'ah laba yidhaahe, uu rasuulkii Ilaahay wax ku dhuftay ee dakharka uu gaadhsiiyey, ee waxyaalihii bal maalan uu gashanaa birtii, koofiyadii birta ee gashanayd intay jabtay, xalaqaadkeedii kuwo ka mid ay wejigiisa ama halkan ay kaba galeen. Taas bay ahayd. Waa maalintii Uxud, waa sanadii saddexaad ee hijirada. Waqtigan saxaabigan la weydiinayaana waa 80 sanadood dabadeed weeye, waayo isagu waa dadkii beryihii dambe laba kulmay, aadna uu u cimriyey. Bal dee waxaabay in badanoo culimada ka mid yidhaaheen Madiine wax ku dhinto saxaabadii rasuulka Ilaahay kaba mida Sahal baa u dambeeyey. 88-kii hijradu dhintaa la yidhaah, barhkood 91-kii bay gaadhsiiyaan. Haddii Maxmuud ibnu Labiid iyo Maxmuud ibnu Rabiic iyo laba shay qolooyinkaasi riwaayo sidaasay leeyihiin maba jirto, dee mashaahidiina may jooginba isagaa bal waxa weeyaan ugu dambeeyey jaanibka markaan eegno, walow dee laba ninoo kale kolkole ay magacaabaan. Waqtigaa dambena waa la weydiinaya, waa 80 sano dabadood baa la weydiiyey oo lagu yihi maxaa rasuulka Ilaahay nabarkiisii gaadhay wejigiisa kaba gaadhay lagu daweeyey? Markaasaa faqaala wuxuu yidhi: maa baqiya muu hadhin axadun axad aclamu aqoon badanoo bihi ay bimaa duwiya bihi jurxu nabiyi sala allahu caleyh wasalam minii, ruux aniga iga aqoon badan oo arrinkaa igaga xogagaarsanba adduunyada ma joogo, ma hadhin. Waana taan leenahay waqtigaasuu gaadhay isagu, maalintii Uxudna waa u joogayba waqtigaas. Bal maalan waana muddo dheer dabadeed san buu u leeyahay cid maanta aniga arrinkaa iga aqoon badan oo joogta ma jirto.
Waana kan isagoo kooban xadiidka waa soo celcelin doonaa, laakiin imaka halkan waa ujeeddada dee tarjamada baabka intaasunbuu u soo qaatay iyo wixii dee shaahidka u noqonaye. Kaana Caliyun, Cali wuxuu ahaa, yaji-u mid la yimaada bitursihi, gaashaankiisa ayuu laba imanayay, fiihi maaun, iyagoo biyo ku jiraanoo weel kale ma hayne, gaashaankiisii ayuu ku soo qaadayay waxoogaa biyo ah. Ee waana shaygaa mustadiirkaa iskaba ballaadhanoo wax weyn ma qabanay, adigu kolba isagu ku soo qaadayay. Markaasaa wa Faadimatu, Faadimana, taqsilu way maydhaysay can wejhi rasuulka Ilaahay wejigiisa addama, dhiiggay ka maydhaysay, oo wejiga dhiiggii meesha weli way dhiigaysaa, dhiiggii uu socday. Cali baa kolba intuu biyo keeno ayay Faadimana markaas ay biyihii ay kuba maydhayso, rasuulka Ilaahay wejigiisii bay kaba maydhaysay dhiiggii. Fawqida xasiirun, waxaa la soo qaaday caw. Xadiidka riwaayaadkiisa inoo dambeeya mid ka mida maxaa kuba sugan? Markay Faadima aragtay inaanu dhiiggu sii kordhayo uun oonu joogsanahayn, ayaa arrintan waa dawa ahaan baa dee la sameeyo. Waxaa la soo qaaday caw, fa uxriqa, waa la gubay. Fa xushiya bihi, macnaa waxa lagu cubay oo macnaa laguba dhejiyey, bihi ay waa biramaadi alxarin, markaa xasiir dambaskii dee inay cawdan la gubay dambaskeedii ayaa waxaa lagu dhejiyeyba jurxuu, nabarkiisiyo halkii nabarkii ayaa waxaa la duldhigay, laguba dhejiyey oo la saaray dambaskii. Kaas baa deeta keenay dhiiggu inuu go'o oo uu joogsado keenay. Kolley lafdiga caynkaasiyo wax ka dheeri intan way noo dambeeyaan. Bal matalan ciddii kuba dhufatiyo taasna waa tan dee aan labada nee la kala magacaabay aan sheegay, laakiin waqti kale baa taa kalaamkeedu biidni illaahi tacaala uu imanaya. Xadiidka markaa maxaa inooguba wada sugan? Dee arrinkan uu sheekhu raximah llahu tacaala tarjamada uba dhigtay oo ah gabadhii ama haweenaydii oo aabaheed dee dhiiggii iyo waxyaalaha wejigiisii, dee badanka intiisii kalena waa la mid ee kaba maydha. Kolley waxaa laba mid ah dee dadkii kale maxaarimteeda ahaana kolley waa la xukumuna, waa shay bannaan. Waxaa kaloo xadiidka inooguba sugan dambaskan imika laguba dhejiyey meeshii ee dhiiggii joojiyey, waxa loogu dhejiyey waa tadaawiya dhiiggan in lagu joojiyo, bal inay jidaysan tahay in la isdaweeyo haddii ruuxa ama nabarkan xisiga ku yimaada ama xanuun kale uu kuba yimaadee. In nabaradii iyo wixii la midkaana daweynteedii xadiidka way nooguba sugan tahay. In markaa umuuraha caynkaasina rasuulka Ilaahay Sayid almutawakiliinka ahaa ayaaba laba yimi. Maalintaa diricigiisiiba laba diric buu gashanaaba, Cali waa kan gaashaanka wata. Waxyaalaha caynkaasoo marka dagaalkii ay noqoto gaashaankii iyo wixii kale, bal koofiyadda adagna waa gashanaa rasuulka Ilaahay xadiidka ah ee miqfarka ahayd ee wax celinaysay, laba diricna waa iska dul gashanaa. Umuuraha caynkaasa dagaalka diyaarsiga la diyaarsadee dagaalkii laguba galo, waxaasoo dhammina tawakulkii iyo Ilaahay tala saarashadii la tala saaranayay ma dhaawacayso. Ee Sayid almutawakiliin iyo afdalu man tawakala cala Allahi subxaanah wa tacaala ayay arrinkani kaba soo fulayba weeye. Dee arrinkan uu inoo baabayso mubaasharatu lmar'ati liabiha ama dadkii kale maxaarimta ahaa dadkoodii xanuunsanaya ay daweyso, umuuraha caynkaasna xadiidka waa inooguma sugan yahin, waxyaalo kalena waa wax inoo dambeeya. Baabu siwaaki, cadaygii ama cadayashadii aan idhaahaba tan ficilkii aan kaba dhige la cadayanayay ayuu baabkeedii yahay. Dee waa dalabkii iyo adkeyntii la iskuba adkeeyey. Sheekhuna axaadiidii siwaaga kolley waa yar baahiyo, salaadna waxyaalaha kuba dambeeya, sawmna qaybe ayuu ku keeni doonaa. Halkanna waa tan in baan ku arki doonaa abwaabtii kaba mid ah iyo waxyaalihii kuba tacalluqsanaayo, meel inoogumaba urursanee. Laakiin dee dahaare haddaan ku jirin iyo dabayaaqadeed inay dee waxa weeyaan cadayashadan la cadayanaana waa tandiif, waa tadhiir buu afkii uba yahay, waa jaanibkaa wuxuu u soo qaataybe. Bal siwaagii buu baabkiisii yahay. Siwaaguna siinta markan kasirino dee taasaa fasaxo badane. Laba macnuu leeyo, cadaygan aalada nafteeda lagu cadayanayo siwaak waa la yidhaah, dabaatana cadaygaan nidhaahno. Ficilkan waa isticmaalkan laba isticmaalaya, ficilkan ruuxu laba imanayana waa cadayashadii, taasna siwaak waa la yidhaah. Waana ta imika halkan aan imika baabka oo imika aaladii loogama jeedo, ee waa ficilkii iyo lala imanayey ee iyo cadayashadii ruuxuu cadayanayay, taas baa maqsuudku yahay, bal taas buu baabkeedii yahay. Wa qaala Ibnu Cabaas, Ibnu Cabaas baa wuxuu yidhi: bitu waan bariyey cinda nabiyi sala allahu calayhi wasalam, Fastanna waa cadayday. Kale waa xadiid marara aynu wax ka soo aragnay, waa xadiidkii gurigii Maymuuna ee rasuulka Ilaahay gurigiisa uu habeen ulaba hoyday si uu salaadii rasuulka Ilaahay uba arko, iyadoo weliba qeybtii badnaydna way hadhsantahay oo intani ay kaba mid tahay. Rasuulka Ilaahay markii uu kacay, inay awl hore inuu aayaad qur-aan aqriya waynu soo maray, inuu weysaystay taa waynu soo maray, isagaynu oo rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh weliba wixii uu kaba weysaystiyo taas baa inoo soo sheegay salaadii uu tukaday. Ee imika halkan markii uu kacay ee uu dee weysaysanayay inuu cadayday baa laftiga laftigu isagoo mawsuula. Halkan imika mawsuul maa sanadku inooma xidhiirsana, ee xadiid dheeroo inoo dambeeya ayuu insha Allahu tacaala ayuu kuba iman doonaaye. Bal rasuulka Ilaahay uu cadayda. Xadaثna Abu Nucmaan oo fastana imaka. Xadaثna Abu Nucmaani qaala xadaثna Xamaad bnu Zaydi can Khaylaan bni Jariiri can Abi Burdata can abihi qaala ataytu nabiya sala allahu calayh wasalam. Abu Nucmaan kolley Maxamed ibn Lfadl Saduusi horeynu usoo maray marar, waana nin laqab dee kolley aanu waxaan laqabkanu tilmaamaya aanu kuma sifoobinuu kaba dheeraa ku shuhroobo laqabka Caarim, oo dee fasaadna waa kaba dheeraaye Maxamed ibn Lfadl Saduusi. Xamaad ibnu Zaydna dee waa imaamka shahiirkeen tacriif uma baahnayn. Khaylaan ibnu Jariirkanina waa nin taabiciintii raggii ugu yaryaraa kaba mida oo hiqo ah oo kutubta lixda aba riwaayo ku leh. Bal Bukhaari waxaa Khaylaan laba yidhaa ninka keliya jira wey. Muslim nin labaad baa soo raaca Khaylaan isaga ninkan oo isagu Muslim ula gaariyey, walow ninkana uu kitaabka Muslim ku sugan yahay. Kutubta lixda ee kalena malaa laba noo kaloo aan ku wada sugnayn ee ay kala leeyihin, mid Tirmidi kuba sugan iyo mid barhkood kuwa kale kagaba sugan wax kaba mida ayaa Khaylaan. Waa afarta inta jirtaba kutubta waxa Khaylaan laba yidhaaho ee kitaabkeenan Khaylaan wax la yidhaho waaba ninkan keliya ayaa jira, Khaylaan ibnu Jariir oo dee hiqaadii ruwaadda kaba mida, dadkii taabiciintii ugu yaryaraana kaba mida. Wuxuu yihi haddaba ninkaasi can Abi Burdata, waa taabici kaluu ka warinayaa, waa nin qaadina Kuufa kaba noqdo in Abu Muusa Alashcari ah. Can abihi Abu Muusa qaala wuxuu yihi ataytu nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baan u imi, kolley xaajuu uguba yimi. Xadiidku isagoo intan ka dheerna waaba dambeeya. Fawajadtuhu waxaan helay oon la soo kulmay yastanu isagoo cadayanaya bisiwaakin, siwaak imaka waa aaladii, waa wixii dee lagu cadayanayo siwaaga imaka halkan waaba tan ficilkii, yastanu cadayanaya bisiwaakin, siwaak biyadii gacantiisa ku sugnayd kuba cadayanaya. Taas baan waxa weeye aan arkay buu yidhi oon rasuulka Ilaahay la soo kulmay. Yaquulu xaaluu ku qowlayo ucu ucu, macnaa rasuulka Ilaahay waa siduu inoo soo wadaba qeybta dambe carabkiisa ama afkiisuu cadaygu ku jiray oo ilkaa uun muucadayeyna xataa carabkii ayuu marmarinayo, dee duul u marinayo, weliba dee carab marka la eego afka xaggiisii dambe ayuu cadaygii gaadhsiiyey. Marka si wuxuu matagayo kale waa sawdkii markii uu ku xeel dheeraadee uu cadaygii fogeeyey, bal maalan taas uu rasuulka Ilaahay kaba soo fulayoo uc uc taas baan isagoo leh oo cadayanaya ayaan la soo kulmay, taas buu yihi. Wasiwaaku fii fiihi kaanahu yatahawacu, si wuxuu matagayo siwaaguna uu carabkii afkiisa ku jiro, kaanahu si oo rasuulka Ilaahay yatahawacu uu matagayo. Kolley ruwaadda xadiidkan dee aimada soo saartay ucudan iyo barhkood sida Abu Daawuud oo kale iyo ikh ikh iyo meye barhkood ama Abu Daawuud malaha baabay ahayd iyo waxyaala kha iyo ha iyo cayn iyo waa dee xuruuf makhaarijtoodu ay isku wada dhow yihiinoo maqsuudku uu yahay uun in rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh oo cadaygiisii cadayga marinaya carabkiisoo xaggii dambena gaadhsiiyey ayaa sawdkii dee markaa uu halkaa dambe gaadhsiiyey kasoo fulayay eed moodaysay si wuxuu matagayaba ayaynbay cibaaro ka wadayeen alfaadaha kala duwan ee kutubta ku wada sugan, oo waa xikaayo sawdkaa rasuulka Ilahay afkiisii kaba soo baxay markaa uu laba soo kulmay. Haddaba waa cadayanayay bisiwaakin biyadi yaquulu ucuc wasiwaaku fii fiihi, iyadoo dee siwaagii afkiisa uu kuba sugan yahay oo kaanahu yatahawacu si wuxuu rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh matagayo. Bal in kolley dee axaadiid aada laynooguba adkaynayo oo dee tarkiib ah, bal rasuulka Ilaahay sheegay afkana inuu dahirayuu mataro u yahay, Ilaahina subxaana watacaala wax raali gelinaya taas isagoo tacliiq jasmiya iyo intaasi kitaabka kuba dambaysa.
Rasuulka Ilaahayna had iyo goor waa badsan jirayoo waa laasimi jiro. Waa kan iyada waa qaybo, waa taa way inoo dambeeyaana. Xadiidka ta inooguma sugan waxa weeyaanuun imaka halkan horta mashruuciyatu siwaak waa mid. Waqti habeenana waa kaa markii uu hurdadii kaba kacay rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu calayhi, de waxa weeye cadayanayay, oo bal taas xadiidkii Ibnu Cabaasna waa inoogu sugnayd xadiid, laakiin macnihiisale ayaa inoo dambeeya. Arrinta kale inooguma suganna xagga cadaygu carabka markay noqoto, dee sidii rasuulka Ilaahay u cadayn jiray ballaadh ahaan ugumuu cadayan jirin, waa dheerar ahaan, dheerar ahaan carabka markay noqoto ama ilkaa. Dee dherarka waxaa dhici karta lasada ama ciridka inuu waxyeelo. Culimmadu waxay idhahdeen cardi xadiid adigu daciifna kolley laba macnaha waa kuba yimi. Asnaanta ama ilkaana waxaa habboon in ballaadh loo cadaydo, carabkana iyada dee waa dherarkaas in looba cadaydo marka la marmarinayo, taas baa iyada xadiidka. Waxaa kaloo xadiidku inooba faa'iideynaya cadaygu inaanu ilka un ku khaas ahayn ee xataa lisaankiiyo carabkiina qeyb uu kaba yahay intii laba cadayanayay. Dee arrinkuna waa baab tandiif, baab tadyiib, baab tadhiir, waana waxaan uu imika kitaabu dahaaro uguba keene. Ma aha isaalat lqaaduraat iyo waxyaalahaas ma aha, waa isnadiifin iyo afkii oo la udgooneynaya ama la dahirayo, taas buu baabkeed yahay. Taasna maxay keenaysaa? Arrintu hadduu isaalat lqaaduraat yahay in lala qarsoomo aan dadka dhexdooda laguba cadayn bayba keeni lahayde. Waa kan rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh baabna uu dhigan doonaa imaamkii oo bixadrati raciyatihi ku cadayda. Macnuhu waa baab isaala tadhiiri ama tadyiib weeyaanoo haddii khaarij albeyt ama dadka dhexdoodii lagulaba yimaado wax muru'a xumi ah ama dee taasoo ku sugani ma jirto ayaabay tahay. Xadaثna Cuthmaan qaala xadaثna Jariir can Mansuuri can Abi Waailin. Jariirina Cabdilxamiid weeye, horeynuu soo aragnay. Mansuurna waa imaamkii ina Muctamir. Can Abi Waailin can Xudayfata qaala anahu qaal: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa, idaa qaama hadduu kaco, min alleyli habeenkii uu kaco. Mintu bimacnaa fii weeye, oo macnaa mintu waa darfiyo, iminka halkan fii bay laba mid tahay. Idaa nudiya lisalaati min yowmi ljumuca, fii yowmi ljumucati, sidii halkaaba looguma fasiray, waa maalinta jumcada dhexdooda. Ee imika haddaba idaa markaasoo markuu kaco min alleyli ay fi leyli habeenkii uu kaco, hurdada uu ka soo kaco, yashuusu uu marmarin jiray faahu afkiisa bisiwaaki cadayga ayuu ku nadiifin jiray oo uu ku markaa marmarin jiray weye, uu cadayan jiray weye macnuhu. Lafdigan yashuusu oo kale dee qasli iyo tandiif way kuba fasireen barhkood, dee tanqiye iyo tasfiya way kuba fasireen, dalki iyo marmarin saa nimaka kuba laqbeeyey, luqa ahaan intaba way soo naqliyeen. Macnuhu wuu cadayan jiray weeye rasuulka Ilaahay markaa uu soo kaco hurdada uu kaba soo kaco. Xadiidka markaa ta iyadana inooguba sugan markaa ruuxuu hurdo ka soo kaco inuu dee siwa cadayashadu ay mustaxab tahay, waana wuxuu dee hurdadan iyo seexashadan iyo afkiisan xidhan iyo bukhaarkan laga yaabo abkhiradan xagga macidadiisa kaba imanaysa, iyo waxaa la arkaa afkiiba inay bedesho i dooriso. Marka xaaladan iyo mararka kale la filayo afka inay isbeddel kuba yimaado, kolley waa meelihii la adkeynayay ee ay adkayd in laba cadaydo. Haddaba taas bay ahayd oo waqtigaa hurdada. Haddaba hurdadu ma markastoo uu hurdo ka soo kacba sidaasuu yeeli jiray, mise marka uu salaad u kacayay arrintani ahayd? Laftii dambeeya ayaa wuxuu ahay idaa qaama litahajud, markuu salaad u kacayo laba odhanayo oo la odhan karo marka uu salaad habeenkii salaada habeennimo u kacayo dee waa cadayn jiray, sida xadiidka Ibnu Cabaas ba inta inooga soo dhigtay, qaybana aynu soo marnay, laakiin intani intay ku jirtay ay inoo dambayso inooguma sugnaydoo bal qeydkaasna waaba jira. Marka uu salaad u kacayo rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh waa cadayan jiray. Bal axkaamtiisi waa qaybo kaba mida salaad iyo soom iyobuu ku baahiyo, way inoo dambeeya. Baabu dafci siwaaki ila alakbari. Hada kani baabu dafci siwaaki wuxuu u baabaysan yahay bal iyadana siwaaga uu dhiibitaankiisii loo dhiibayey, la siinayey, lagu horreysiinayey ila alakbari kii weynaa, ruuxii weynaa lagu horreysiinayey. Bal xadiidkaan arki doonaa, waxa kale xadiid ka qaadayna markaasaan yar eegi doonaa. Wqaala Cafaanu: xadaanaa Sakhr bnu Juwayriyata can Naaficin can ibni Cumara ana nabiya sala allahu calayh wasalam qaala. Cafaanku waa Cafaan ibnu Muslim Asafaar, waa nin hiqaadii ruwaadda iyo bal a'imadoodii iyo ahbaadoodii kaba mid ah.
Kolley 220-kii buu dhintay oo Bukhaari waa la kulmay, sheekhyadiisuu kaba mid yahay. Abu Daawuud oo kale waxaan filay aaskiisii waa soo gaadhay oo dee waa sheega oo sanadii uu dhulkaa yimi oo isagoo aaskiisii buu joogayba. Bal markaa Cafaan imika halkan muu odhan xadathanii iyo akhbaranii iyo muu odhan, Cafaan baa saa yidhi buu yidhi. Aimada qaarkood waxay kaba dhigaan meelaha caynkan ee Bukhaari qaalo kaba cabiro, iyadoo qaala lanana ay noo dambeyn doonto insha Allahu tacaala, laakiin halkan inuu sanadkani sanad mucallaqa yahay, macnaa waa sidadii muu sheegin, waxbaa uu ka tegay oo bal maalan inkastaba sheekhiisi aadee oo barhkood baa markaa waxay idhaahaan de riwaaya la'aan saadee akhraja markaa Bukhaari uu soo saaray bilaa riwaaya, macnaha isagoon taxdiid iyo ikhbaar iyo waxbaba aan raacin, bal taas bay idhaahaan. Oo barhkood waxay ka dhigaan tacliiq inuu yahay, laakiin aimo kale waxay raajax yeelaan kol hadduu dee sheekhiisii yahay, eeg Bukhaari sheekhiisii uu yahay, Bukhaarina tadliis laguma aqoon, in sheekhiisii uu yahay wixii uu sheekhadiisaas qaala uu kagaba soo naqliyo inay la mid tahay kuwa xadathanii akhbaranii, oo bal maalan taas ay laba mid tahay, sanadkuna uu mawsuul yahay. Kolley waana si aimo kala duwan kutubta mustalaxa iyo meelahanba ay kagaba hadlaan ay raajax yeelaan, oo ima kol hadduu sheekhiisii yahay, Bukhaarina dee waa la kulmay, tadliisna laguma yaqaano, oo hadduu mudalisiyey baaba la odhan lahaa dee arrinkani isagoo la kulmay waxaa dhici karta waa sida meesha inay kaba maqan tahay. Waxay ku xambaaran tahay inuu mawsuul yahay ee markaa mucallaq maaha, waa balse ay maraajax yeelaan. Suyuudi alfiyadiisana waxaaba ahayd isagoo masalada kaba hadlaya, wamaa cazaa lishaykhihi biqaala fa fi lasaxi xkum lahu itisaala wey, oo wixii uu sheekhadiisa, Bukhaari buu sheegayay gaar ahaantiisa, ugu tiiriye qaala, qaala fulan yidhah, waana sheekhiisi. Hadduu imika nin aan sheekhiisii ahayn yahay, khalaas sanadka waa tacliiqun buu ahaan lahaa, mucallaq buu ahaan lahaa. Sida imika halkan qaala Cadaa iyo qaala Xasan iyo kuwan aynu soo marray waa aathaar mucallaqa oo sanadkoodii aanu xidhiidhsanayn ee aimo kale ay sanadkoodii ay taam yeeleen. Laakiin kol hadduu sheekhiisii yahay, isagiina uu la kulmay oo ruuxan way sarkeen, waanu la kulmay, bal riwaayo kaleu kaba wariya, tadliisna isagii laguma yaqaano, dee waxay la mid tahay uun kuwii kale uu waslinayay oo waxaa loo xukumayaa itisaal. Wamaa cazaa lishaykhihi biqaala fa fi lasaxi xkum lahu itisaala. Marka aimada kale markuu sheegayeyna wuxuu yidhaha wamaa laha ladaa siwaahu daabidu fataaratan waslu wa ukhraa saaqidu. Waa Suyuudi. Aimada kale agtooda qaala daabit kuma laha, culimada kale agtooda daabit aan raacno oon idhaahno ama wasli bay keenaysaa markay sheekhyadooda ay wax kaga soo naqliyaan qaala, ama wasli bay keenaysaa ama inqidaac bay keenaysaa, daabit saasoo guud ma jireen. Barhkood mawsuul bay noqotaa oo sheekhooda hadduu qaalo yidhaaho waa wuxuu kaba maqlay un. Kuwa qaarkoodna wixii aanay u maqlin ayay lafdigan u isticmaalaan. Muxuu yihi fataaratan waslu wa ukhra saaqida. Waxaa kaga mida Xajaaj ibnu Moxamed Ilmasiisi Alacwar oo kale, dee sheekhadiisa qaaliban wuxuu soo noqonayo qaala fulaan unbu odhan, qaala Ibnu Jurayj, waana wixii uu kaba maqlayoo waa isaga istilaaxiisa, waa tan uu leeyahay barhkood saasay noqotaa wasl barhnaya. Bal markaa waxaan leenahay imika waa sheekhiisii, sheekhuna tadliis ma aha, waanu la kulmayo, waa sheekhadiisii waaweynaa buu kaba mid yahay. Xadiidku waa xadiid mawsuula un. Sakhr ibnu Jawriyaha kaba dambeeyana waa nin atbaacu taabiciintii oo dee hiqaadii ruwaadda kaba mide. Can Naaficin can ibni Cumar ana nabiya sala allahu caleyh wasalam qaala wuxuu ihi: araanii waxaan is arkay, manaamna way ahayd, hamsadna waan fadxinaynaa ee ma daminayno. Araanii waxaan is arkay, marka isaga eeg, faacilkii iyo mafcuulkiiba waa mid keliya. Ru'yadana dee xilmiyadiina waa kuwii dee arrimahaas afcaal qulubtii ay umuurahaasi kaba dhici jirtay ama ay ka suurtagelaysay, oo inay laba damiiroo wax keliya u wada laamaya faacilkiiyo mafcuulka ay wada noqdaan, waa afcaal qulubun. Kuwa kale dee imika ma noqonayso, imika darabtuni lama odhanayo oo anigaa iskaraacay oo kale iyo taasoo kale, darabtu nafsi waxyaalo kale la yidhaa mooye, laba damiir ma wada noqonayso. Marka afcaasha kalena afcaal quluub ahayn oo wax keliya u wada laamaya in faacilkiiyo mafcuulka uu noqdo. Anaa waxaan is arkay ayaa rasuulka Ilaahay leeyahay, atasawaku anoo cadayanaya, maxalan cadayanayo, bisiwaakin caday, macnaa wuxuu manaam kuba arkay isagoo caday ku cadayanaya. Fa ja'anii waxaa yimi rajulaani laba nin, axaduhumaa midkood akbaru uu weyn yahay min alaakhari, laba ninoo kala weyn baa ii yimi. Fanaawaltu waan u dhiibay oon u fidiyey asiwaaka cadaygii al asqara minhumaa, oo waxaan siiyey oon u fidiyey cadaygii kii yaraa ee labadooda kaba mid ahaa.
Faqiila lii, waxaa laygu yidhi, Jibriil baa taa ku yidhi, kabir, weynee, macnaa waa qadim alakbar ama acdi alakbar, ka weyn sii, ka weyn horreysii, waayo da'dan iyo weynidani waxay leeyihin dee miise aan kan kale lahayn oo keenaysa taqdiim ruuxii in la horreysiiyo kii kale laga horreysiiyo da'diisa ahayn. Kabir. Fadafactuhu ila alakbari, fadafactuhu, siwaagii waxaan u dhiibay, ila alakbari, kii weynaaye minhumaa labadoodii kaba mid ahaa ayaan u dhiibay baa rasuulka ilah yihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Bal xadiidka waan kusoo yarlaabi doonaa umuurihiisa. Qaala Abu Cabdillaahi, Abu Cabdillaahi wuxuu yidhi, waa Bukhaari isagaa dee magaca kunyadiisii ay tahay isaga, ikhtasarahu Nucaymun can ibni lmubaaraki can Usaamata can Naaficin can ibni Cumar. Bal xadiidkan imika Sakhr bnu Juwayr iyo Naaficuu kaba wariyey, qolooyin kaloo Naafic ka wariyaa jira, laakiin intan way ka koobeenoo way ikhtisaariyeen. Waa riwaayo imika halkan uu kuba ishaarayo, laakiin mala Dabaraaniyo fil Awsad uu kuba markaas wasliyey, oo Nucaymkuna waa Nucaym ibnu Xamaad oo sheekhyadiisii kaba mid ahaa kolley. Bal maalan waa isagoo maqruun oo dad kale la socdo wax kaba wariya halkan xadiidkan, laakiin waa xadiid aan kitaabkiisa ku sugnayn. Ibnulmubaarakna waa imaamkii, Usaamahana waa Usaamat bnu Zayd Allaythi, maaha saxaabigii Usaamat bnu Zayd la odhanayo. Dee adiga arka taabicigii buu kaba sii dambeeyaa, ee waa nin atbaacu taabiciintii kaba midoo rijaasha Muslimna ah, oo Usaamat bnu Zayd xifdigiisu aada uma adka. Ee Usaamat bnu Zayd Allaythi baa la yidhaahaa, waa Usaama magacii, laakiin saxaabiga iyo magacii aabihiiba waa leeyahay. Waa nin atbaacu taabiciintiia. Ninkaasaa Naafic ka wariyey, Naaficna Ibnu Cumar buu ka wariyo. Waa riwaayo lafdigeedu uu ahaa amaranii Jibriilu an ukabira. Waa intaan eeg cadaygan iyo umuurahan iyo ruyadii kumay sugnayn. Jibriil baa ii amray inaan ka weyn horreysiiyo. Waa ikhtisaarka uu soo koobayda taasuu ugaba jeeda. Bal xadiidka tayada inooguba sugan, rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh tan manaamkii xataa riwaayad baa lagaba wariyay si uu wax dee isagoo ay soo jeedba ay toonay manaamba ahayn tan kuba dhaqmay oo dee mala arrinkana u horeeyey. Waxaa inooguba sugan dadkii iyagu da-dahaa waaweynaa dee ama ruuxii weynaa in la horreysiiyo, cadaygii laguba horreysiiyo. Waxaanay culimmadu halkan yidhaahaan waxaa la mida wixii kale oo dhan oo cuntadii hadday tahay, wixii la cabayay hadday tahay, socodkii, hadalkii. Hadalkuna way noo dambeeyaayo, iyadoo nin muslimiintii iyo saxaabadii kaba mid oo ansaara Khaybar lagu dilay intii aan laba furan, oo dadkii qaraabadiisa ahaa ay yimaadeen, niman ay ilmaadeer ahaayeen iyo nin ay walaalo ahaayeen, oo ninkii ay walaalo ahaayeen dacwada isagaa le markaa way dacwoonayaan, markaa dacwada isagaa le, kuwa kale ma laha. Uu doonay inuu hadlo, rasuulka Ilaahi muxuu ku yihi? Kabir, kabir. Ujeedadu waa dadka kaa waaweyn u daa hadalka weeyaanoo markaasuu hadlay. Waa kii bal maalan dacwada lahaabaaba laga horreysiiyey, kuwii kale uu kaba horreysiiyey, walow isagu ka dacwadala uu ahaa. Waaba taas baa jirta. Haddaba in markay hadal noqoto, socod noqoto, cuntadii noqoto, wixii la cabaye noqoto, bal iyo cadaygii, iyo in dadka iyagu da-da iyo waxyaalahaas dadkii de ay ka da'weynaayeen lagaba horreysiiyo. Bal taas xadiidka waa ta iyada nooguba sugan. Umuuro way inoo dambeeyaanoo dee waa alayman falayman iyo way inoo dambeeyaan. Muhallab ibnu Abi Sufro dadkii kitaabkeennan sharxayna kaba mid ahaa ayaa halkan Muhallab ayaa waa nin dee Muhallabkii hore la magaco, waa nin dambe oo maqaaribada ahaaye, ayaa wuxuu idhahaa marka dee arrinkan la horreysiinayo waa marka aanay dadku dee si tartiib leh aanay u fadhiyine. Hadday tartiib loo fadhiisto, sunnuhu wuxuu noqonayaa taqdiimu alaymani falayman. Laakiin kolley waa intuu xaafid kaba soo naqliyey hadalka, malaa qeyb baa maqan oo kaba maqan, oo hadalkiisu wuxua taqdiimu alaymani falayman min alra'iisi aw alcaalimi cala maa jaa xadiidu shurbi labane. Bal horta waa masalo ah rasuulka Ilaahay waa kanoo axaadiidan waa baab takriim, baab maamuus oo ah in ruuxii weynaa la horreysiiyo, hadalkii lagu horreysiiyo. Axaadiistii baan haynaa lagu horreysiiyo cadaygan imaka, waxyaalihii kalena waa la mid oo waa la baabo oo waa lagu horreysiinayaa. Bal taas iyada waa ta inooguba sugan. Arrinkuna waa tawqiirkii uu rasuulka Ilaahay amray, uu yihi ba laysa mina man lam yuwaqir kabiirana uu yihi. Taas bay kaga mid tahay ixtiraamkii iyo weynayntii iyo taas xurmayntii, oo taasi oo de ay tahay inay dadkii da-da yaraataa ay gartaan oy ogaadaan.
Xaggan kale arrinkan kolley uu markaa sharaxaba kuba suganee Muhallab hadalkiisuna ma dhamee, bal waa mid baa imanaysa. Ruuxii weynaa waa joogaa meesha, dadkii kalena way ka yaryaryihiin, majlis baaba meeshii la fadhiya, ama salaam bay noqotay, salaam bay noqotay, cunto la bixinayo waxyaalahaasay noqotay. Ma al aymana fal aymana baan idhaahnaayo, ruuxan mudiifka ama wax qaybinaya ama dee salaamaya midigtiibuu ka bilaabayayo taasuu ku wadaya, iyadoo axaadiida alayman alayman laba eego. Mise arrinku waxa weeye ruuxii majliska u mudnaa ee miisada gaarkaa lahaa, ama ha u lahaado dee da ahaan sida xadiidkan aan hayno iyo xadiidka kale kabir kabir, ha u lahaado imaka aqoon ahaan iyo cilmi ahaan, ha u lahaado dee isagii ri'aaso iyo suldaannimo iyo waxyaalahaas, majliskii kaasaa wixii lagaba bilaabiyo oo lagu horreysin, dabadeedna midigtiisa ayay arrintu noqonaysaa halka lagaba wadayaa. Waana laba xaalo oo dee labadaba aan nusuustii kuba hayno. Kolley male adabka guud waxa weeye rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleh daan eegno xadiidka alayman falayman ay kuba timi, shurbi bay hayd oo wax loo keenay ahayd, caano loo keenay, midig iyo bidixba waa laga xigay. Laakiin markii hore maxay noqotay? Isagaa ah dee waxa weeyaan sayidkii iyo majliskii isagaa lagu horreysiiyo, lama eegin ruuxii midigtiisa kaba xigay, lama eegin oo ruuxii markaa mudiifka inuu midigtii kuba bilaabo, ee isagii baa lagu horreysiiyo. Markii isagii laguba horreysiiyeyna rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh waa kan isagoo xaggii midigtii kaba waday ee yidhi alayman alayman, walow ruuxa midigta ka jooga iyo ka bidixdu ay kala mudnaayeen oo kale. Bal matalan markaa taasoo haddaba waxaan leeyahay kolay dee umuuraha ay de waxyaala ku jamcismayaan oo kale, markay tan noqoto waa noqda in ciddii miise gaara iyo mudnaan gaara lahayd kolley taqdiimkeeda way leeyihin, taqdiimkeeda way leeyihin. Waaba kanoo dee labada nin imaka halkan ee rasuulka Ilaahay yaraha ku horreysiiye, arrinku keebaa midigta taagnaa iyo keebaa bidaxa taagnaa iyo taasi noogama cadda. Arrinku waxay noqotay weyne ahaana lagu horreysiiyey iyadoon la eegin jaanibka uu joogo. In axaadiida shurbiga inoo dambaysaana taas bay kolley imanaysaa oo kale. Bal markaa waxaan leenahay wixii bal matalan miiso iyo mudnaan leh iyada horreysiinteeda ayay leeyihiin. Dabadeedna haddii dee san oo kale wax la cunayo, wax la cabayo, waxaa la qaybinaya ay tahay, isaga midigtiisii ayaaba lagaba wadi ee ruuxii mudiifka ahaa un. Haddii dadkii laakiin dee dadka isku dhow dhow ay yihiin, iyada axaadiisii waxaa iman alayman falayman midigtii. Laakiin haddii dee cid mansilo gaara iyo miise gaara leh ay jirto, kolley waxay keenaysaa alakbar falakbar ama qadim alakbar falakbar ma odhane, laakiin waa dee qadim alakbar oo kale ama kabir kabirtii iyo dee wixii lamidkaa iyo mansiladeeda degaya, taas bay iman. Bal kolleyna waa umuuro in malaa wax kale hadhow dee markay meelheeda gaadhana kalaam intaa ka siyaadsan aan arki karno, laakiin waa masalada ay tahay kolley baraarugeed iyo baraarujinteeda leh. Waxaana xadiidka iyada inooguma sugan rasuulka Ilaahay cadaygan isaga ku cadayday, ruux buu siiyey. Marka caday ruux kale isticmaalay, ruuxu hadduu isticmaalo waa caday loogama horreeye, ruux kale uu isticmaalay ba'si kuma sugnaa. Laakiin halkan culimadu waxay dhahaan waxaa mudanba ruux horta dee in la maydho, iskaba maydho intii, dabadeedna hadduu dee dhinacuun isticmaalayo waa isticmaali karaa. Waayo rasuulka Ilaahay cadayguu isticmaalayay ayuu tambasiiyey. Rasuulka Ilaahayna kolkol dee Caaisha buu dhiibi jiray caday si ay u maydho, laakiin iyadoo barakadii rasuulka Ilaahay eegaysa oo rajaynaysa ayaa intaanay maydhin ayaaba iskagaba cadayn jirtee. Bal xadiidku markaa taasna waxa weeyaan iyadana way nooguma sugan tahay. Baabu fadli man baata cala alwuduu wuxuu u baabaysan yahay baabu fadli man, bal shaksi waa baabkii ugu dambeeyey dahaaro, walow dee qusrigiiyoba uu dahaaro kaba mid yahay, laakiin kitaabulwuduu baan u jeeda, baabkii inooguma dambeeyey weeye, weysada kitaabkeedii inooguma dambeeyey, dahaaro way noo socotaa weli. Haddaba baabu fadli man, baabu bayaani fadli man, bal shaksi fadligiisa caddayntii buu baabkeesa yahay, baata isagu baryay oo cala lwuduu'i ama calaa wuduu'in weyse. Ruwaadda Bukhaari way kala leeyihiin cala lwuduu'i iyo calaa wuduu'in, labadaba halka nusqooyinka way ku kala sugayihin ama ruwaaddii ka dambeysay bay kala leh. Ee ujeeddadu ruuxa bal seexday isagoo weyse qaba saas ku baryay ee ku seexday fadliga uu leeyahay ayuu baabkiisi yahay.
Xadaanaa Moxamed ibnu Muqaatilin, waa Bukhaari sheekhadiisuu kaba mid yahay, bal kutubta kale shantaa meelda riwaayo kuma laha, waana nin hiqaan leenahay. Qaala akhbaranaa Cabdullaahi, waa ina Mubaarak imaamkii. Qaala akhbaranaa Sufyaanu can Mansuurin can Sacd bni Cubaydata can Ilbara bni Caazibin qaala. Sufyaanku waa Sufyaanu Thawri, Mansuurna waa ina Muctamir, waa kan inagu soo noqnoqda, waa imaam caabid ahayo aada u qiimo badnaa. Kolley waqtiyo kale ayuunbuu kalaamkiisu yahay, taraajum fiicanna kutubta taraajimta kule. Waxaa la idhahaa kutubta dharkiisu halkaa jilbaha ayay ka hor dhammaan jireen, ay ka baaliyoobi jireenoo waa sujuuddii badnayd iyo taasoo kale iyo taas badnayd weeye. Nawowiyaba iyo amhaashiba waxay soo naqliyaan tarjamadiisoo kale inay gabadh mala dee inan yar ahayd oo qoyskoodu ay la shaarahaayeen isaga iyo aabaheed kuma tidhi: "Ya abati, maada facalat ilustuwaanatu alatii kaanat fii beyti Mansuurin?" Tiirkii aqalka Mansuur ka taagnaan jiray muxuu sameeyey? Ma arka ayaamahane. Deetuu yihi: "Daaka Mansuurun waqad maata." Mansuur ba habeenkii malaa sadxiga salaada ula bixi jiray, habeenkii oo dhan bay dee waxa taagan uun ayay halkaa aqalkii kaba arki jirtay, waa tiir bay u haysatay, waa kaas. Markaasuu yihi: "Waa Mansuur buu ahaayo." Dee Mansuurna waa hoyday oo waa dhintay, Mansuur ibn Almuctamir. Bal Sacd ibnu Cubaydata waa nin hiqa ah, taabiciintii dhexaa, kutubta lixda ana wax Sacd ibnu Cubaydata la ydhaha hadda markan ta'da raacino weeye oon isaga ahayni kumaba jiro. Kutubta lixda oo dhan Sacd ibnu Cubaydata oo ninkan ahayni kuma jiro. Sacd ibnu Cubayd uma jeedo, laakiin Cubaydata iyo san labada magacoo san isu raacsan. Can Ilbara ibni Caazibin qaala: qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi baa wuxuu yidhi: "Idaa atayta madjacak," marshaad jiibsanaysay, waa gogashaadii marka timaado, "fatawada," weysayso. Markaa kol hadduu gogashii yimiba waaba dee yimiye, macnuhu waa idaa aradta alityaana limadjacik, inaad meeshii aad jiibsatood seexato markaad doonto weeye ood gogashaadii tagto, fatawada, weysaysa, wuduu'aka lisalaad ka wuduu'ika lisalaat, weysadii salaada aad u weysaysanaysay mid laba mid ah. Uma dajic, jiibso, calaa shiqika alaymani, dhinacaaga midig u jiibso. Oo markaa la waseexanayo dee isagoo ruuxu weysaystaa aadaabtii ama sunayaashii bay kaba mid tahay. Bal dee waaba dhici karta geeri inay ugu timaado waqtigaasoonu kaba soo toosin, oo mowdka seexashaduba waa qeyb wafaad kaba midoo ruuxdii qeyb kale ayaaba tegayse inaanay sooba noqonba. Markaa dee ruuxu hadduu isagoo weyse qabay oo Daahir ahayd waxa weyn uu seexdo, dee fadligaa gaaray leedoo camalkiisii khaatimadiisiibaa taa noqonaysa. Jaanib kalena waxaaba yidhahan weysadaa laguma seexday oo kale ruuxu adqaathu axlaam iyo axlaamta radi iyo waxyaalahaasoo kale ayuu kagaba badbaadaya. Ee weysadaadii salaadoo kale weysayso, uma dajic calaa shiqika alayman, dhinacaaga midig u jiibsa. Iyadna waa adaabtii iyo sunayaashii ayay kaba mid tahay. Ma odhanayna siay aymo kala duwan ay meelahan sharaxyada kuma qabtaan oo ah waxaa dhinacaasi loo suneeyey in qalbiga ayaa dee dhinacii bidix kuba sugan oo ama markaa markuu dhinaca midig u jiibsado mucallaq iyo wax laalaaduu noqonaya, markaa hurdadii baan la tegahayn oo taasoo kalea. Taas kolba ruuxu waa xaggu kolba cag ka caado yeesho. Ruuxii bartay inuu bidixdiisa u seexdo, dee waxaa la arkaa midigtiiba inay ku adkaatay, kii midigtiisa bartayna bidixdiiba inaanay kolba waa iska dabeecada taasi. Ee waxaan leenahay adaabtiiba ah dee midigtuna waa taa laba horreysin jirayba, aadaabteeni iyo sunayaashii rasuulka Ilaahay uu inoo jideeyey baa taa kaba mid un. Uma qul dheh: "Allahuma aslamtu wajhii ilayka." Waa ducadan aqri. Ilaahay wejigaygii waaba min tacbiir ljusi wa iraadati lkuliya, waa daatadaydiiba naftaydiiba waan kuu dhiibay, ilayka adaan dee kuu dhiibay oon kuu hogaansamay. Dee ruuxuna bal arrinkaasi inuu dhabka yahay oo wuxuu afka ka yidhi laakiin ficilkiisi iyo arrintiisu ay ka duwantayna inaanu noqon weeye, oo dee arrinkaas isagoo le "Ilaahu naftaydii waan kuu dhiibaa," rabbina isuba dhiibin, arrintana ay ka tahay. Dee kolle waxaa la arkaa isaga siduu yahay kalaamkiisu inay kala dunaadaan. Allahuma aslamtu wajhi ilayk wafawadtu, waan bandhigay, amri arrinkaygana, ilayka, oo umuurtayda dhammaanteedna adaan kuu bandhigay, adaan kuu daayay, adaan kuu dhiibayba. Wa alja'tu, waan tiiriyey, waa alfaada isku dhow, dahrii dhabarkaygana, ilayka xaggaago. Saa ruuxuba waxaa dhabarkiisa imaka uu ku tiirsan yahay uu ictimaadsado ayaan umuurahayga dhammaanteed adiga un kuga cuskanaya, ku tala saaranaya taasba. Ragbatan ilayka, koley waa ragbatan dee fiikaba adoo waa doonid aan thawaabkaaga iyo ajrigaaga iyo naxariistaa iyo fadligaaga aan doonayo. Warahbatan, rahbatan waxay ku tacalluqaysay ama ku tacalluqaya way maqan tahay. Warahbatan minka iyo cabsi adiga aan kaa cabsanayo, waa raqbo aan fadligaaga iyo thawaabkaaga iyo naxariista Iyo bal taas aan rajaynayo, doonayo, iyo cabsi aan kaba cabsanayo ciqaabtaada. Laa malja'a, waa meel loo lagu badbaado oo loo leexdo ama lamaan galaa ma jirto, iyo walaa manjaa, meel lagu nabadgalo weeye, minka xaggaaga adiga lagaaga baxsado, lagaa magan galo, lagaaga badbaada, ilaa ilayk, adiga xaggaagoo loo soo cararo muun mooyaane. Allahuma ilaahow, aamantu, waan rumeeyey, bikitaabika aladii anzalta, waa kitaabkaagii aada soo dejiso. Haddaan kaba dhigno guud ahaan kutubtii oo dhan, waaba dee kolleyna in kutubta o dhan in la wada rumeeyana waa tan iimaankeenii kaba mid ah. Dee haddii la yidhaha kitaabkii uguba fadliga badnaa baa loo jeedaa kutubtaasna waa sax. Wabinabiyika, nebigaagiina waan rumeeyey, aladii arsalta, nebigaagii aada soo dirtayna, Nebi Moxamed. Fain mutta, haddaad dhimato, min leylatika, adoo weysaystay, dhinacii midig baad u jiifsatay, ducadaasaad aqriday, welibana waad u dambaysiisayba. Marka habeenkaa haddaad dhimato, fain mutta min leylatika, waa habeenkaaga haddaad dhimato. Mutta iyo mita labaduba luq ahaan dee way banaantahan, oo dee miimta oo la kasriyo dee kolleyna waxay tahay un ficilka maata yamuutu iyo maata yamaato iyo maata yamiitu intaba uu kuba yimaada. Bal markaasoo dee marka maata yamuuta ay tahay waa tan mutta, labada kalena mita. Fain mutta, haddaad dhimato, min leylatika, habeenkaaga, fa anta cala alfitrati. Qur-aankana waa la aqriyay baan filayaa, meelihii kuba yima mutum iyo mitum waa la wada aqriyay. Adigu waxaad ku sugantahay waa islaamnimadkii, diintii islaamnimaad ku dhimanaysa adoo taas kuba sugan. Wajcalhuna, yeel kelimaadka, aakhira maa tatakalamu bihi, waxaad ku hadlayso waxa ugu dambeeya, macnaa dikrigan ka ugu dambeeyeed laba timaadiyo umuurahan istislaamkan iyo tan taas kaba dhig. Qaala wuxuu yidhi: faradadtu cala nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baan si uu xafidoona ugaba baxsan ayuu dib ugu soo celiyey allahuma aslamtu iyo intii ka dambeysay. Falamaa balagtu, waa Bara ibnu Caazib baale, markaan soo gaadhay allahuma aamantu bikitaabika aladii anzalta, qultu, waxaan idhi, wa rasuulika aladii arsalta, halkii wanabiyika. Qaala rasuulka ilahi wuxu uhi: la, may, taa ha odhanin, wanabiyika aladii arsalta dheh. Oo walow dee alriwaayatu bilmacnaa kolkol ay dee aynu haddaan nidhaahnaba waa jaa-is, wuxuu markuu adkaar yahay alfaadiisan bay cibaadadu ku jirtaa. Lafdigan xataa lafdiga kale u muraadifee lagu bedelaana waxaa la arkaa macnihii uu lahaa iyo wixii uu keensanayay iyo fadligii uu lahaaba inaanu yeelan. Marka markay noqoto haddii aan idhaahnaba macno, xataa xadiidkii waa wixii laguba warin karaa ruuxii xafidsanaa ama fahamsanaaye alfaadii mid lamida dee laba imanayay, haddaanu hagaag usoo xaadirsanayn lafdigiisii laba ilaaliyo habboone. Markay adkaar noqoto, adkaarta sideedii baa loola yimaadaa, siiqadeedii baa lafdigeedii baa lala yimaada. Waxaa la arkaa lafdigan ayaaba sir gaara iyo dee fadligan gaara isagu keenayo, lafdiga kale waa lafdigaa dee Mishkaatu Nubuwa ka soo baxay, inaanu bal matalan lafdigii kale laba midkaa xataa la macna haba noqdee aanu macnahan yeelano. Markay adkaar arrintu ay tahay ee wax la bedelo maaha iyo jawaamiculkelim iyo waa in sidoodii un looguba dhawaaqo. Haddaba bal waxba intan waa intan kuba gaabsanayno, iyadoo dee xadiidkuna uu soo noqnoqon doono. Wanabiyika aladii arsalta dheh, ujeedadu si aan ku baray dheh. Bal xadiidku kolley umuurahan kale waa umuuro inoo dambeeya. Maxaa inooguba sugan? Weysayso, in la weysaysto waqtigaa la seexanayo, waana istixbaab oo waa sunne. Hadduu ruuxu markii hore weyse qabay, dee waaba weyse qabaaye, markaanu weyse qabin inuu weyse kuba seexdo, dee kolleyna waxyaalaha ay leedahayna waa ta aan soo marraybo dee kaba imanaya haddii weyse qab laguba seexdo. Taas waaba tan ay dee in fitradii haddii weyse qab ku seexdo, ducadaa laba yimaado, habeenkaa uu dhinto diintii islaamnimo ku dhintay ayaabuu noqonayaa. Bal taaba in waa xadiidka geeskayn waxaana jir oo imika baabkii dee waa intii inooguma sugnaa, tarjamadna intaasay inoo ahayd. Bukhaarina raximah llahu tacaala kitaabulwudu xadiidkan buu kuba khatimay, waxaana uu shaarixu leeyahay munaasabada meesha inooguba sugani waxa weeye baabkii weysadu waa inoo soo socday kitaabkii, xadiidkii ugu dambeeyey wuxuu ka dhigay weyse rasuulka Ilaahay ina amray oo inoo jideeyey. Bal maalan waxa weeye tani dee waa tii ugu dambeysa oo ruuxu intaa uu soo jeedo oo dhan weysadii kale weysaysanaya waa gaare, marka uu seexanayo howlihiisii oo kale oo dhaba uu dhammaysto ayaa weysadan la amray, oo markaasna buu munaasabadan khatmiga iyo baabka dhammayntiisa uu gaba dhigay. Qaalibanna waxaaba yidhaahaan had iyo goor markuu kitaab dhammaynayo ama uu waxyaalaha ugu dambeeya wax laga dhadhansanayo waxay baraacatul ikhtitaam yidhaahaan, Ama dhammayn wax inuu waxani dhammaaday oo uu dhammaynayo wax laga fahmi karo ayuu kuba khatimaa. Kolley xaafidna xagga hore ayuu umuuro saasa abwaabta isagoo in badan sheegay kuba soo horreysiiyo. Waa munaasabaadka inta badan xadiidka ugu dambeeya uu laba leeyahay kitaabkii guud ahaan aakhirnimadiisii iyo khatmigiisii. Bal waa tan waxaa jirtana khaatimo uu dhigtay qolooyinkiina sharaxaysta oo axaadiidii kitaabulwudu iyo wixii la socday axkaamulmiyaah iyo istinje iyo taas ayuu intii xadiid ay ahayd buu soo tiriyey, mid mawsuula iyo mid mucallaqaba, aathaartiina bal waa soo tiriyey. Bal waxaa dhici karta haddaan arqaamtan un qaadano inay kolkol aanay meelo qaarkood isu kan qabane, walow meel horena ay jirto intii xagaagii aan kuba kala tagno dib aynaan isu weydin. Bal waxaan leeyahay si umuurahan aan u dabdin karno, bal in waxyaalahan bal ciddii dee yar karaysa ha isku daydo inay bal tiradii intay hagaag wixii mucallaqa iyo wixii mawsuula iyo wixii aathaar ahaa bal arrinkan uu sheegayo si aynu uba dabdino. Kolleyna Bukhaari tiradiisan kolkol aimada ay kuba kala tegeen waa waxyaalahay kaba kala yimaadaan baaba ujeedada wax mid tiriyey baanu kii kala tirin, oo waa umuurahaasa deeta kolkol cadad badan uu kaba soo baxaya. Xaafid Ibnu Xajarna kitaabka cinaayo weyn buu leeyo, dee waa kaa baab kastaba ama kitaab kasta markuu dhammaado ayaa wixii kitaabka xataa aathaartii kusoo arooray buu tiradeeda sheegaya. Weliba arrin muhimana waa sheegayaayo, axaadiistii iminka kitaabka markuu intii mukararkayd uu saaree wixii khaaliskaa uu sheego ayaa intii Muslim kuba waafaqayna uu sheegaya, halkan uu ruuxu kaba tirsan karo axaadiida mutafaqa, axaadiida aanu Muslim ku waafaqay. Marka iyada wixii aanu kuba waafaqin buu odhanaya xadiidka iyo xadiidka iyo xadiidka Muslim lama laha. Marka intii kale o dhan waa kuwa waafaqay weeye, waanu tirinaya. Wax ruuxu hadduu israaho axaadiidan muttafaqun caleyhigaa tirso, uu meelahan kaba soo bixi, kutubta dhammaadkeeda uu kala soo bixi karaa ama uu tiradoodii kaba ogaan karo. Allah subxaana wa tacala acla aclam.